Lagu haystaa waa annaga. Nin baa laga hayay meeshii laygu shirayso, Ilaahay ma joogin. Meeshii mu'aamarada iyo munaafaqadda iyo dunuubta intaa leeg lagaga tashanayay, horta meel Ilaahay jooga yahay oo waa kaa Ilaahay fashiliyey, waa kaa waxay ka shaqaynayeen oo dhan fashilmay. Caawa waxaad ku bishaaraysataan Dhulbahanta waa isku calool, waa isku mid, waa isku qof, aan ka ahayn hal wiil oo la yidhaahdo Mahad Cambaashe. Wiilkaas iyo Dhulbahante markay noqoto, Dhulbahantaa badan. Wiilkaas iyo Jaacsiyaad markay noqoto, Jaacsiyaad baa badan. Hadda anaguba Jaacsiyaad baa nahay. Hadda Jaacsiyaad ka kaalayo, anigu qoys ahaan reerka uu ku magacaaban yahay sheeganayo, caawa alle cid iga xigtaa ma jirto. Haddii isagu goonni yahay oo waxa Isaaq Dhulbahante ka damcee samaynayo uu ku qanacsan yahay, anigoo gabadhi waa anigaa qorigana sita, magac Dhulbahantana ku dagaalamaya, waa keligii. Maalmaha soo socdana war baanu ka keenaynaa fadhiya, ama wiil wuxuu noqon doonaa toobad keena oo dhahaa "Dhulbahantow tooba yaa Rabbi", oo halkaas soo istaaga, ama wiil wuxuu noqon doonaa kuwa aynu la dagaalamayno la mid oo oog aaduu noqon doonaa oo reerka aada. Guul baanu joognaa, ha noo biqinina, waa isaga filannahay. Tolla ayaa Daarooday odhan mayno, tolla ayaa Soomaaliya odhan mayno. Isaaq waa isaga filannahay iyo hubka uu wato. Waan la hadhaynaa, qaranka Soomaaliyeed baanu ku difaacaynaa. Soomaali kula duuli mayno hubkay wataane, qaranka Soomaaliyeed baanu u keenaynaa hubkay cadowga ugu ahaayeenoo ku difaacaynaa. Dhulbahante yaan laydin kala shakisiinin. Dhulbahante kala maqani ma jiro, Dhulbahante kala qaybsan ma jiro. Qadiyadan Dhulbahanta hal meel buu uga soo wada jeedaa. Isku calool baan nahay, isku qof baan nahay, afkayga hal erey baa ka wada baxaya, qorigayga hal xabbaa ka wada dhacaysa. Maxaan sheegaaye, qabriga iyaga waa hal meel baa lagu wada aasayaa dadka iyaga, digsi hal digsi baa cuntada lagu wada karinaya. Dhulbahanta waa mid. Haddaad maqli jirteen in badan Dhulbahanta isma xukumi karo, haddaad maqli jirteen in badan Dhulbahanta waa kala qaybsan yahay, caawa Dhulbahanta waa isku calool, waana guulaysanayaa. Waxaanse rabaa inaan idin weydiiyo, Idoorow, Isaaqow, caqligiinnu ma waxay idinla tahay oo aad ku tashateen Dhulbahanta waa ka adkaanaysaanoo yaa ila waa tii xalay habartiinni Kiristanka ahayd ee ugu weyneyd ee Adna Aadanna xalay TV-ga soo taagnayd ee lahayd Laascanood waa la dhisayaaye. Adna Aadan mid baan leeyahay, reerstaba yaaca, aniga igu soo yaaca. Aniga Fiimo Yuusuf Qujaa la yidhahdaa ee warqadaasaan ahay cadee nadiiftaa. Fiimo Yuusuf Qujaa la yidhaahdaa. Naag iin iyo gujo iyo faralagaha iyo midna ma yihi. Halkaa kama hadleen haddaan ahay naag blackmail idinku jirta ama aad fara ka hayn kartaa. Middaasa idiin sheegayaa, ma Adna Aadan oo Kristan ah oo diinta Islaamkaba aan haysan iyadoo cimrigaa joogta, ma Adna Aadan oo ninkeedii oo bil xidhan tumasho u dhaqaaqdayoo ina Abshir Haamaan la saaxiibtay, maxaa jibraacigaalo wuxuu xidhan yahay ay koobnayd baa annaga masiirkayga ka hadli karta, odhan karta Laascanood baa dumaysaa, Laascanood masiinay baa noqonaysaa, markaa Arab baa lagu beerayaa? Been baad sheegtay, habar yahay toobaddu ka lunsan tahaye, goblankaaye aan diinta Islaamkaba ku jirin. Kama hadli kartid masiirka Laascanood, kama hadli kartid masiirka Dhulbaante, kama hadli kartid jiritaankayaga iyo qadiyadayada. Laascanood hadday dunto, Burco waa dumaysaa. Laascanood hadday gubato, Burco waa gubanaysaa. Laascanood hadday gubato, Caynaba waa gubanaysaa. Dhulbahante haddaad dagaalantaan, Isaaqna waa dhammaanaya oo dagaalka sii wadaan. Horta taa ku abshir cataabi mayno oo tallaayo odhan mayno oo odhan mayno. Miyaad aragteen qof Dhulbahantoo ooyaya? Miyaad aragteen qof Dhulbahantoo muusanaabaya? Annagu geeri waa isnaqaanaa, waanuna guntanay inaanu kulligayo annagoo sharaftayada iyo cirdigayaga iyo jiritaankayaga ummadnimo difaacanayna aanu dhimanno. Ahlu jannaan nahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay ninka gurigaaga iyo naftaada iyo cirdigaaga kuugu yimaada inaad iska celiso oo ku jihaado. Adna Aadan annaga kama hadli karto masiirkayaga, qof Isaaqi kama hadli karayo annaga arrintayada. Isaaqow, haddayd moogaydeen oo laydin lahaa balaa balaa baalawadkan maqantiin, anigu waa idin aqaanaa oo aqoon baan idiin leeyahay oo gun baa tihiin oo reer Soomaaliyeed oo idinka gunsani ma jiro oo aqoon-yahankiina iyo bahalkiinu ma kala hadhaan. Anaa idiin sheegaya, Soomaalidooda Facebookayga inta burcada heshay lagu soo qoray Isaaq waa necbay, kamid aan xanaaqsanayn. Qofka laangaabka ee wax iska celin kari waayaa dhaa waxbaa necabahay, laakiin anigu waad sheegayaa, gun baa tihiin, waslad xaaraana oo Soomaali ku dhex jirtaa tihiin, caqli iyo garaad aad ku kala hadhaan ma lihdin. Dagaalkaa Laascaanood ka socdanaysaa waa u dhan yahay.
Habar Jeclo iyo Habar Yonis baa ugu badan dadka ku dhimanaya. Reer Isaaqoo ka maqan Toljecle Ayuub, reer Isaaqoo ka maqan oo aan jiiddaa ku dhimanayn ma jiro. Haddaa istiraahdeen kuwiina garaadada ee annagana soo caayaya ee garaadadeeda caayaya ee le hebel baa dagaal oogaa, haddaad istiraahdeen oo ku tashateen Dhulbahanta wuu dhammaanayaa ama Dhulbahanta intaad ka adkaataan baa dhulkiisa ku xukumi doontaan, been baad Ilaahay u sheegteen. Dhulbahanta ma dhammaanayo, namana xukumi kartaan, namana xukumi doontaan. Idinkaa waxaad noqon doontaan reerka Soomaali ugu aayaha liita. Idinkaa waxaad noqon doontaan reerka Soomaali ugu taariikhda madow, baalka madow kaga jira. Reer reer ka adkaan karaa ma jiro. Isaaq ka adkaan karaya Dhulbahantana ma jiro, laakiin Dhulbahanta Isaaq uu ka adkaan karaa, anaa idiin sheegaya. Waayo, ciiddaa noo hiilinayso, xaqaa noo hiilinayo, annagu baadil kuma soconayne, xaq baynu ku taagana.